Rajada shacabka ee Wadani.
Arabsiyo ay tahay magaaladii xadaaradda, ilbaxnimada, aqoonta inay tahay, een ahayn magaalo dad gaara u xidhan.
Kaambay minyaro minweynada waxa weeye waa Kulmiye, minweynada hinaasaheeda waynu ognahay, caa waynu ognahay baa hawlaha jira.
Dadku way baraarugeen, qof walba halkiisay godkiisay biyo ugu galeen.
Waxaan leeyahay horta daladaas Sahan Wadaag soo dhawaadaan leeyahay, ku soo dhowaada dee xisbigan Waddani. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada madal aan cidna idinka xigin, cidna idinka lahayn.
Nin daweyn la leeyahay, dembi uu bidh leeyahay, xalka doon la leeyahay, inuu daaro ma oggola, daaraarta midhir kale anna dayse ma oggoli, deebaaqda igu mudan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waynu soo dhaweyn doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxa aana idiin heelan xusbi madax iyo madaxweyne mar walba dooniyo jecel in ay idin dhegaystaan waxa aad leedihiin.
Dallada Sahan Wadaag oo ka dhisan degmo dalxiiseedda Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa habeennimadii xalay si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaanay madal ballaadhan ku qabtay halkani oo ah xarunta xisbiga Wadani ee degmada Arabsiyo. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee degmo dalxiiseedda Arabsiyo, Garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan, iyo wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ee degmo dalxiiseedda Arabsiyo. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Ujeedooyinka aan ururkan aasaasnay waxaa ka mid ah inaanu kor u qaadno wacyiga dhalinyarada, inay ka koraan fikradaha qabyaaladda iyo isnacaybka dalka la dhex dhiga. Ujeedooyinka kale noo aasaasnay waxa weeyaan inay dhalinyaradu u kala bartaan howlaha siyaasadda, waayo ururadu markaad ururada ka shaqeyso dee waxay kuusii midaysaa inaad siyaasaddii aad sii gasho. Qodobka saddexaad oo aasaasnay waxa weeyaan in la bedelo fikirka ah in Arabsiyo ay tahay meel u xidhan cid gaara. Caalam cid gaaran u xidhannahay innagu. Fikradaha kale oo aasaasnay waxaa ka mid ah inaanu aragnay in xisbiga Rajada Shacabka iyo murashaxiisa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaan u sheegno inaanay Arabsiyo ay tahay magaaladii xadaaradda, ilbaxnimada, aqoonta inay tahay, een ahayn magaalo dad gaara u xidhan. Waxa kale oo daladan u aasaasnay in xisbiga Wadani uu noo aqoonsado dallad jirta oo ka tirsan daladihiisa. Halkan caawa fariin waxaan uga diraynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaanu kugula talinaynaa inaad ummadda reer Somaliland u tugin oo aad ka fikirtid mustaqbalka dadkeena iyo dadkeena danyarta u badan. Haddii doorashada lagaa helo inaad si sharaf, gobonimo, guurtinimo, waayeelnimo, damqasho ummada ku jirto inaad xilka u wareejisid, doorashadana aad ka ilaalisid wax kastoo doorashadaasi muran gelin kara, inaad mudane madaxweyne ka ilaalisid.
Waxaanu caawa go'aansanay inaanu garab istaagno xusbiga Rajada Shacabka ee Wadani, uu musharaxa madaxweyne madaxtinimo ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dhammaanta waxaynu go'aansanay inaynu garab istaagno, haynu u codayno, aynu isbeddel rasmiya la nimaadno haddii aynu reer Arabsiya nahay. Reer Arabsiya waxay caan ku yihiin xadaaradda, ilbaxnimada iyo soo dhoweynta. Dhammaantii reer Arabsiya waan idin salaamaya sida fiican uga soo qayb gashan.
Dhallinyartayda Hiil Qaran waxaan leeyahay anu caawa dhallinyarta magaca labaadaan idinku daray Sahan Wadaag, waxaan idin leeyahay oo dhanna idinku daray Hiil Qaran. Dhallinyartayda garbahayga ee Hiil Qaran baan u mahadnaqayaa oon leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa idin damaqday wixii 8da sanaanu la damqanaynay ee waxa weeye dhallinyartu ay hoganayso magaalada ee aqoontoodii derbiyada la fadhiyaan ayaa maanta idin damaqday. Fartiina u hiilin doontaan, aqoontiina u hiilin doontaan. Dhallinyarta ah haween iyo ragba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeye wax yar baa inoo hadhay. Kaambay minyaro minweynada waxa weeye waa Kulmiye, minweynada hinaasaheeda waynu ognahay, caa waynu ognahay baa hawlaha jira. Waxaynu leenahay aynu dul qaadano minweyne, aynu dul qaadano.
Dadka intaa leeg, mujtamaca intaa leeg, dhalinyarada intaa leeg, aanu xafladda kala soo qayb galno iyagoo oo si iskooda xafladda welibana u soo qabanqaabsaday. Dadku way baraarugeen, qof walba halkiisay godkiisay biyo ugu galeen. Waxaan leeyahay dalladda Sahan Wadaag waan idin hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Way kantii waynu ka baxnay, waynu baraarugnay, waynu ismuujinaynaa.
Waxaan leeyahay horta daladaas Sahan Wadaag soo dhawaadaan leeyahay, ku soo dhowaada dee xisbigan Waddani. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada madal aan cidna idinka xigin, cidna idinka lahayn.
Ku soo dhowaada degmada iyo dee nacamtii magaranaysaa waxqabadka. Horta waanu wada leenahay tan degma ahaan. Waxaan u malaynayaa dee kolley magacayga, muuqayga in badan waad ka dheregsantay. Waxaan u malaynayaa kolley tole waxaad u dhowdihiin ama nacamtii aad magaranaysaay dee dalabkiina ama nacamtii baahiyaadkiina ka muuqda in nacamtii degmada u baahan tahay dee isbeddel. Aynu u baahan nahay waxqabad dhaba, aynu u baahan nahay waxaan inagu leenahay.
Waxaan salaamaynaa, soo dhoweynaynaa dalladan dhalinyareed ee maxay ahayde caqligeega iyo maskaxdeeda ku garatay xusbiga Waddani inay ku soo biiraan. Xusbiga Waddani weynu ogaan doonaa mustaqbalkana waxaad noqon doontiin dhalinyarta ka talisa. Dadkan iminka joogaa way tegi doonaan, idinkaa noqon doona mustaqbalka ka taliya.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, gaar ahaan dalladani Sahan Wadaag. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, maadaama aad aqalkiina ku garateen inaad ku soo biirtaan isbedel doonka, ood wakhtiga cusub la jaan qaadeen, oo aad idinku reygiina ku garateen inaad wakhtiga cusub la jaan qaadaan. Markaa insha Allah waxaad heli doontaan maamul iyo madax idin soo dhaweynaysa, idin dhegaysata.
Waxaa caawa Arabsiyo iga muuqataa in dayrkii iyo albaabkii laynaga malaysan jiray ee cid gaar ay u xidhan yihiin inay caawa Arabsiyo ka baxday oo ay dumisay siday u soo dhoweysay murashaxa maalintii dhoweyd, caawana ay ismuujisay. Taasaan arkayaa. Walaalayaal, maanta Somaliland min daraf ilaa daraf waxaa la isku raacay in waddankeennu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaana waxaa wax beddeli karaa waa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaynu markaa walaalayaal u baahannahay isbeddelka aad caawa go'aansateen. Waan idinla qaadanay, waan idinku hogaaminaynaa, waan idinku faanaynaa. Waxaa la arki doonaa 13-ka Noofembar sanaaduuqda Arabsiyo iyagoo buux dhaafay oo karkaarada jebiyey oo isbeddelka u codeeyey. Nin daweyn la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, inuu daaramo oggola, daaraarta midhir kale anna dayse ma ogoli, deemaaqda igu mudan.
Waa dallada Sahan Wadaag, aad iyo aad iyo aad dhalinyar ugu dhiiran in ay mabda'ooda iyo hadafkooda ka dhaqeeyaan, mar walbana u heelan in ay bulshada Arabsiyo in ay kala qayb qaataan arrimaha aasaasiga ah ee loo baahan yahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa idin soo dhaweyn doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaana idiin heelan xusbi, madax iyo madaxweyne mar walba dooniyo jecel in ay idin dhegaystaan waxa aad leedihiin, tabashadiinna ayaabaa idin heelan. Sidaa la asligeed soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Halkan mar labaad waxaan fariin uga dirayaa ninaan aad saaxiib u nahay, isku ree Arabsiyoodna aan nahay, garyaqaan Yaxye Cabdi Cabdilaahi, oo maanta ka hadlayey oo lahaa hadduu Rabbi xugmaayo dhalinyarta Arabsiyood waa la midaynayaa, waa in ay noqdaan dad walaala ah. Waxaan leeyahay Yaxyow, ma maanta ololaha ayaabaad ku midaynaysaa mise hore maxaad ugu midayn weyday? Waxa aan ku darayaa intaasi waxa weeye, xaqiiqatan haddii aad u baahan tahay in aad bulsho ka shaqayso oo aad dhinac u wada jeediso, waa in aad ka ahaataa daacad oo aanad urur, xisbi iyo midtoona aanad ahayn, balse maanta waxa aad tahay oo aad hormuud u tahay kaadiriinta xusbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyood. Sidaa la asligeed ma walaalaynaysid ee waxa aad ku ridaysaa bohoshii ee ka daabaa ku leeyahay Yaxyow.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.